Runtii anigoo ku hadlaya marka hore magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna la taliyaha xiriirka dibadda ee guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan si kooban usoo koobo heshiiskaas labada dhinac ah ee dalkeenna Soomaaliya iyo dalka Turkiga ay wada gaareen. Runtii waa taariikh, waa heshiis taariikh ah oo taariikhi ah, mudan runtii in la xuso mar walba, waana arrin guul ah runtii marxaladda aan ku jirno oo mid amni iyo mid dhaqaalaba labadaba marka laga fiiriyo muhiimadeeda leh. Maalmahan dambena ama bilooyinka dambena runtii dalkan dariskana Itoobiya ay mataqaanaa gacantogaaleyn iyo mataqaanaa faragelin ay nagu hayeen. Runtii in maanta dowladda walaalaha Turkiga aan nahay oo walaalaha ah oo muddada dheer na garab siinay, na gacan siinay, mid dheer, mid dhow iyo mid dheerba, xilliyadii abaaraha iyo dhibaatooyinka dalkan uu soo maray iyo dowladaha dib u dhiskii mataqaanaa dowladnimadeenna qeybta ay ku lahaayeen runtii. Marka runtii waxaan isleeyahay runtii waa maalin ku habbooneyd inuu heshiiskaas dhaco. Waxaa mudnaan, bogaadin iyo mudnaanba leh oo runtii dhiirigelin leh oo ammaan leh hoggaanka dalka maanta ka jira oo hormuudka ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya jaalidaha dibadda magacooda, waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay heshiiskaas, adig iyo dowladdaada, golaha fulinta iyo baarlamaanka labada dhinacba, aqalka sare, aqalka hoose. Runtii waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meelay joogtaba, qof kasta oo damiirla Soomaali ah, damac kale dalkaas inuu horumar gaaro, amnina helo ama horumarna gaaro, waa waxaan lasoo koobi karin. Runtii ammaanteeda adigaa iskale. Heshiiskaasna waa heshiis taariikhi ah. Labada baarlamaan, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana runtii waxaan leenahay geesinimay muujiyeen, taariikh bay qoreen u qornaan doonta mustaqbalka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee labada gole. Runtii sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo, ammaano ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo sida geesinimada barnaamijkaasi heshiiska ah dhaqangelintiisii, mataqaana go-aamintiisii qeyb libaax ku lahaa. Ayagana waxaan leenahay golaha wasiirada iyo ra-isul wasaaruhu intuba way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan bogaadiyo, ammaano, aan idhaahdo runtii mahadcelin aan u mahadcelinayna dowladda Turkiga oo hogaamiyaha hoggaanka uu yahay hogaamiyaha Islaamka aan dhihi karno qarnigan, Mudane Tayyip Erdogan, iyo golihiisa wasiirada iyo dowladdiisaba iyo shacabka Turkiga, runtii sida walaalnimada leh, goobinimada leh, geesinimada leh, garab istaaga ah ay mar walba ugu heelan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay garab istaagaan maalmaha adag. Waana mid runtii qalbigeena ku qorantay, waana midaan runtii intaan ifka ku wada noolnahay labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya ay ifka ku wada nool yihiin, waa mid ay iloobi doonin oo qornaan doonto oo jiilba jiilka ka dambeeyo oo u gudbin doono abaalka ayna gashadeen. Qurba joogta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool dhammaan, aniga oo runtii xogtooda inta badan haaya, waxay soo gudbinayaan dhambaalkan si wada jir ah ay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan tahay, ra-isul wasaare Xasan, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waa mahadsan tahay, guddoomiye Sheekh Aadan Nuur Madoobe waa mahadsan tahay, guddoomiye ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi waa mahadsan tahay, iyo dhammaan guddoonka labada dhinac iyo dhammaan runtii intii qeyb ku lahayd iyo xildhibaanada runtii labada dhinac iyo senatarada iyo xildhibaanada dhammaantood. Dhammaan waxay leeyihiin jaalidaha dibadda ku nool waad mahadsan tihiin, well done ayay leeyihiin. Ilaahay maaragtay ha idinka gaarsiiyo maaragtay natiijada, maaragtay darajadeeda Allah idin siiyo, waad hesheen. Waana aaminsannahay runtii badda Soomaaliya maanta dhaqaalaha iyo amniga labadaba inay libaax ay qayb libaax ka qaadan doonto. Waxaana nagu filnaan doona ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku filnaan doona dhaqaalaha kasoo bixi doona badda Soomaaliya ayaa ku filan, ayadoon wax kaleba la raadin.